Soo baxday caawa 45 wey.
Halkani waa Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana halkan iskugu soo baxay shacab kala duwan oo ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Shacabka halkaani ku sugan ayaa dhammaantood waxa ay wataan astaanta calanka Soomaaliya, waxa ayna halkan u yimaadeen xuska 1-da Luuliyo ee ku beegan habeenkan caawa ah. Waxa ayna ku asteysan tahay habeenkii ay gobollada koonfureed ay iska tuureen heeryadii Talyaaniga 1960-kii. Shacabka ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, haweenka, carruurta. Dhammaan shacabka halkan ku sugan wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa dareenka farxadeed ee u hayaan habeenkan qiimaha badan ee fantasiyaha weyn laga dhigayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Caawa kale waxa ay ku beegan tahay xilligii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen, taasi oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aad ugu weyn tahay qalbiyadooda. Dadka halkan ku sugan ayaa u diyaar garoobaya in ay sii joogaan ilaa iyo inta calanka laga saarayo xarunta Fiisha Kuweerna ee dowladda hoose ee Xamar.
Qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa Daljirka Dahsoon ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona ka hadlay dareenkooda ku aadan habeenka 1-da Luulyo ee ku weyn dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama maanta garbahayga ay taagan yihiin dhallinyaro fara badan, waxaan rabaa dhallinyaroy in la kala fahmo waddaniyadda iyo soomaalinimada. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan mar walba, waxay mar walba ku celceliyaan, qofka markuu yidhaah waddaniyaan ahay, markaad tidhaahdid waddaninimadu maxaa caddaynayo, wuxuu ku leeyahay Soomaali dhaladaan ah. Marka waxaan dhahayaa soomaalinimo, waddaninimadu ma ahan soomaalinimo. Soomaalinimadu waa u dhalasho, laakiin waddaninimadu shaqay rabtaa.
Shacabka halkan aan kula kulannay waxaa ka mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo haysata cunugeeda oo aad u yar, sida aad ka arkaysaan, waxayna halkan u timid in ay muujiso farxadda iyo weynaanshaha 1-da Luuliyo, xilligii gobollada koonfureed ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga xorriyaddooda. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Maasha Allah, waa ku dhawahay telefishinka Soomaali Cable. Magacii waa Khadiijo Maxamed Cali. Waa ku faraxsanahay maanta 1-da Luuli inaan ku dabaaldego ani iyo nuuliyadeeda yariista ee Samiixa Yariisey.
Samiira magaceeda?
Samiixa la dhahaa.
Samiixa imise bilood ayay jirtaa?
Hadda umusha soo baxday caawa 45 wey.
Ka warran marka dareenkaaga ku aadan adoo cunugtaadii 40 beri camal ay joogto?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Gabarta habarteeda wadani, ayadana wadani waaye, maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto gabar qaran Ilaahay idinkiis.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha mideysmato. Dalka waxaan rabnaa inuu saas u dabaaldego. Hadda waa kan damaashaadka ka soo qayb galay, waa iska jiifa gurigeygaan jiifa, saasaan ku soo baxay.
Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanaa maadaama ay tahay maalinta xorriyadda, maxaa leeyahay, 1-da Luulyo. Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambal iyo
Waan ku faraxsanahay anoo mataqaanaa nabad soo arkin inta aan jiray, khallaaso ama dagaallo ama wax jireen, dagaalada dhexdeedana aan ku dhex dhashay. Caawa inaan u dabaaldego oo halkan shacabweynaha quruxda badan dadkan iskugu imaaday aan imaado, waan ku faraxsanahay.
Xasuusanno waqtigii xornimada Soomaaliyeed iyo waqtigii yacni dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen in yacni ay diidaan gumaysiga, waddankana uu gobonnimadiisa iyo xornimadiisa uu ka qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba. Caawana waa habeen weyn iyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Faraxsanahay inaan ka qayb galo munaasabadda 1-da Luuliyo oo ahayd maalin aad noogu weyn ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Si gaara waxaan ku hambalyaynayaa shacabweynaha gobollada waqooyi aan ka soo jeedo, gobolka Sool.
Caad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.